Banaanbaxyo ayaa waxay ka dhaceen magaalada Wajeer, kuwaas oo looga soo horjeedo gacan qaadkii Xildhibaan Rashiid Amiin ee ku aadanayd Xildhibaan Faadumo Geedi. Dibadbaxayaasha ayaa bartamaha Wajeer ku gubayay taayiro, waxaana ay ku dhawaaqayeen in loo baahan yahay in cadaalad ay hesho Xildhibaanad Faadumo Geedi. Xildhibaan Faadumo Geedi oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ee laga soo doorto Wajeer ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay wajahday eedeymo ah in gogol dhaaf xaaraan ah ay samaysay, balse xeer ilaalinta dalka Kenya ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in arrimahaasi ay ahaayeen kuwo barobaganda ah oo laga fidiyey Faadumo Geedi. Dhanka kale, waxaa hadallo kulul isweydaarsanaya xubno ku kala sugan magaalooyinka Wajeer iyo Gaarisa, kuwaa oo ay kasoo kala jeedaan labadan xildhibaan ee ku dagaalamay gudaha baarlamaanka dalka Kenya.